Xaalka dalka Soomaaliya hubanti la'aan ayuu galay markani. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ku laabanayaa magaalada Kismaayo, isaga oo guul siyaasi ah ka gaaray madaxda Villa Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku waxa ay direen fariin adag oo markaasi ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ugu baaqeen in uu iclaamiyo shir deg deg ah oo laskugu soo laabanayo. Waxaa sidoo kale ay u sheegeen in uu tanaasul muujiyo, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in golaha mustaqbalka looga baahan yahay in iyagana ay dib iskugu soo laabtaan, sidoo kalena ay aqbalaan shirka dambe ee markaasi uu iclaamin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo cadaadis ay saartay beesha caalamka gaar ah, laguna qasbaya in shir kale markaasi uu ku dhawaaqo. Hanaankii doorashooyinka iyo wax kabeddelkii dastuurka weli halkiisii ayuu taagan yahay, oo ma jiro markaasi wax laga heshiiyey ama dhinacyadu markaasi ay ka wada hadleen. Lagu kala tag shirkii rajada laga qabay. Maxaa ka soo baxay kulankii ka socday Hotel Airport ee u dhexeeyey xubnaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka? Wax walba oo dhacay oo kaa qarsoon ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaa. Daawade, soo dhowow, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe asaarto. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee shirkii loo madlanaa islamarkaana rajada laga qabay in mar kale dib la iskugu soo laaban doono waa kii burburay oo muuqaalkeennii hore aan kaga hadalnay. Wakiilada beesha caalamku markani waxa ay dadaal badan ku bixinayaan in madaxda Soomaaliyeed iyagu ay heshiiyaan, sidoo kalena tanaasul dhinacyadu ay isku muujiyaan. Xilligani waxa ay sheegeen in Soomaaliya xaalad xasaasi ah oo kala guur ah dalku uu ku jiro, loona baahan yahay madaxda inay dhexda u xirtaan, dalkana ay samata bixiyaan. Wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya waxa ay sheegeen in iyagu markaasi dhinacyada markani ay dhexdhexaadinayaan, sidoo kalena aan Xasan Sheekh Maxamuudna talada keligii lagu sii daynaynin, sidoo kalena wakiilada, sidoo kalena golaha mustaqbalka, dhanka kalena golaha mustaqbalka iyagana aan lagu sii dayn doonin. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waxa uu baday in markaasi gacmo shisheeye ay soo galaan, taladana loo dhiibo wakiilada beesha caalamka iyo dowladaha shisheeye, oo iyaga ay u badan tahay haddii xaaladdu sidani ay sii ahaato in iyagu go'aamada ay soo saaraan lagu meelmarin doono hanaanka doorasho ee markaasi dalka ka dhici doonta. Taa ay noqon doonto tay go'aamiyaan inay noqon doonta ayaa loo badinayaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo markaasi ku dhow 20 beri madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay ka baryayeen, sidoo kalena dhinac walba ay ka istaageen in talada uu dhexda soo dhigo, uu ka laabto wax ka beddelka dastuurka, uu sidoo kale dhexda keeno doorasho markaasi loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba dhegaha ayuu ka furaystay baaq kasta oo ka soo baxayay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo ugu dambayn sababtay in shirkii labaad ee shalay ka dhacay Villa Soomaaliya isfaham waa lagu soo kala tagay, kadib markii dhinacyada midba dhinaciisa uu ku adkaystay, islamarkaana aysan jirin wax dabacsanaan ah oo dhinacyadu ay isku muujiyeen. Waayahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu gaaray guul siyaasi ah marka la fiiriyo dhibcaha uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaga oo sanad iyo dheeraad aan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, markani isaga oo wata 5 sano oo weli aan markaasi bilaabanin ayuu maanta Kismaayo ka degayaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa siyaasi yaqaana tabta xeeladeed ee xaaladani cakiran looga dabaasho. Marka laga soo tago arrimihii doorashooyinka iyo tala wadaaggii ka dhexeeyey madaxda mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, isaga tani waxay u tahay guul kale oo weyn oo markaasi la taaban karayo. In maxkamadda gobolka Banaadir oo u jartay waaran soo qabasho ah madaxda ugu sarreysa ee Xasan iyo sidoo kale Xamse ay u aqoonsanaayeen in uusan ahayn madaxweyne, maanta iyagoo u aqoonsan Inuu yahay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Jubbaland ayuu maanta ka duulayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaga ma uusan dalbanin inay u aqoonsadaan inuu madaxweyne noqdo, oo horay waxa uu sheegay Axmed Madoobe in uusanba aqoonsi uga baahnayn madaxdani Villa Soomaaliya fadhida. Waxa uu muujiyey isku kalsoonaansho iyo sidoo kale dhiiranaan gaar ah oo ay adkayd in shakhsi Soomaaliyeed ama madaxweyne maamul goboleed markaasi uu ku dhiirado. Waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi uu ka jeediyey khudbad markaasi u dhignayd in isaga uuna cid markaasi aqoonsi uga baahnayn, balse uu raadinayo talada ummadda Soomaaliyeed iyo wax markaasi heshiis lagu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi la kulmay tiro ka laba jeer, tiro ka saddex jeer madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulamada intaasi la eg marka la fiiriyo iyo juhdiga Xasan uu geliyey, waxa ay ka dhigan tahay in ninkani la'aantiis aanba waxba qabsoomaynin. Xamse Cabdi Barre oo toddobaadyo tegay isaga Laascaanood ka sheegay in Axmed Madoobe uusanba madaxweyne u aqoonsanayn ayaa isagana waxa uu dadaal dheer u galay, sidoo kalena muddo markaasi barotikoolka Axmed Madoobe uu markaasi ka baryayey oo ka codsanayay in Axmed Madoobe ballan looga soo qaado, sidoo kalena lala kulmiyo, iyada oo tiro ka laba jeer oo hoteelka ugu tegayna markaasi uu kala hadlay arrimahani laisku diidan yahay iyo si gaar ah wixii u dhexeeyey Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taas oo ka codsaday cafis Xamse inuu Axmed Madoobe u fidiyo. Haddaba marka la fiiriyo muddadii toddobaadyada ahayd ee Axmed Madoobe uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, wax badan iyo guul badan ayuu ka gaaray marka dhanka madaxda Villa Soomaaliya loo fiiriyo iyo dhinacyada shirarkii iyo kulamadii ay isweydaarsadeen. Sidoo kale xoguhu waxa ay leeyihiin oo ay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u saxiixayaa ama uu u sheegi doonaaba oo dhowaan markaasi warbaahinta uu la wadaagi doonaa in Axmed Madoobe 5ta sane ee soo socota uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee markaasi rasmiga ah. Dowladda federaalku ma aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday dhammaadkii 2024 ee 25-kii Noofembar magaalada Kismaayo. Waxa ayna marar badan ay ku eedaysay ama ay ku sheegtay in isku caanashub uu ahaa, iyadoo oo dagaal culus ku soo qaaday oo isla maalmihiiba ciidamo badan ka soo dejisay ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal maryo dhiigle la kala furtay oo halkaasi ka dhacayna waxa ay guusha ku raacday Axmed Madoobe, kaas oo 15 beri u qabtay ciidamadii halkaasi ay dowladdu keentay, kuwaasoo markii dambe ama waqtigii uu u qabtay la gaaray isku dhiibay dowladda Kenya, halka boqolaal kalena gacanta lagu dhigay oo hubka dhigis lagu sameeyey, kadibna si gobannimo leh markaasi diyaaradda loo saaray loogana dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isku soo duuduubo, muddo dheer oo dagaal ay kula jirtay dowladda federaalka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa maanta waa ay aqoonsan tahay, waxayna u aragtaa Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha dhabtaha ee 5ta sane ee soo socda sii hogaamin doonaa maamulkaasi Jubbaland. Waayahay, geesta kale haddaynu eegno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga waa uu sii joogi doonaa ayaa la leeyahay, inkasta oo markaasi wararkaasi aysan ahayn rasmi. Waxa uuna sii wadi doonaa kulamo doceedyo uu la yeelanayo madaxda siyaasiyiintaha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo ka dhigan in markani uu bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni ololihiisa markaasi musharaxnimo, maadaama uu u tartamayo xilka madaxtinimo ee dalka markaasi Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa in isaga maalmaha soo socda uu sii joogi doono, sidoo kalena uusan dhaqso si deg deg ah ugu laaban doonin magaalada Garowe. Saciid Deni habeen ka hor shir uu markaasi la yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir waxa uu markaasi sheegay in isaga uu u taagan yahay isla markaana uu rabo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay oo kale fariin cajiib ahayd oo ahayd in isaga uga lex jeclo badan yahay Madaxda haatan talada haysa magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaana waxa ay noqotay magaalo dadka qaar ay gaar isku lahaysiiyaan, laakiin waxa uu isagu sheegay in cid oga lex jeclo badan ama markaasi oga turis badan in aysan jirin, taas oo siyaabo kala duwan markaasi dadku ay u qaadaan dhigayaan, qaarkood ay ku taageereen halka kuwo kale ay ka soo horjeedsadeen oo ay ku tilmaameen in isaga uu ahaa ninkii markaasi sida weyn ee Muqdisho markaasi u dhaliili jiray oo ku tilmaami jiray waxyaabo aysan u qalmin xataa meeqaamkeeda. Waayahay, geesta kale wakiilada beesha caalamka shir deg deg ahaa ayay maanta iskugu yeedheen xubnaha golaha mustaqbalka. Hotel Airport ayuu shirkaasi ka dhacay. Waxa ay markaasi soo saareen digniin iyo baaq culus oo markaasi ay u jeediyeen xubnahani golaha mustaqbalka. Waxay u sheegeen in dalkan maanta uu ku jiro xaalad hubanti la'aan ah, in aysan indhaha kasii fiirsan doonin iyaga oo kala tegay qaadacayna shirkii. Waxa ay markaasi ka dhaadhicinayaan in shir kale ay iclaamin doonaan oo ay ku qasbi doonaan iyaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale iskugu yeedho oo gogoshaasi u fidiyo, balse iyaga looga baahan yahay tanaasul iyo sidoo kale bisayl siyaasadeed oo markaasi ay la imaadaan. Waxa ay ka dayriyeen xaaladda xilligani dalku uu ku jiro, doorashadii oo markani soo dhow, sidoo kalena xilligani aan loo diyaar garoobin, aanan la garanayninna nooca ay noqonayso. Golihii mustaqbalka waxa ay rabaan doorasho dadban in lagu laabto, halka madaxda Villa Soomaaliyana ay rabaan in doorasho dadban, in doorasho qof iyo cod ah ay dalku ka dhacdo, laakiin waqti aysan haynin. Arrimahaas oo dhan ayaa markani qaabka la iskugu keenayo ayay beesha caalamku markaasi sheegeen in door muhiim ah ay ka qaadanayaan. Waxay xaaladda markani u muuqataa in talada Soomaali markani laga dhex qaadayo, islamarkaana wadamo shisheeye la arki doono iyaga oo doorashada ka qabanaya magaalada Muqdisho. Heerkaasi waxaa gaadhsiiyey maanta dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga 2021-kii xilligan oo kale u sheegayay wakiilada beesha caalamku in dalka ay ka qabtaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena lahaa inta aan Kambaale la aadin oo taladu Kambaale aysan tegin, Farmaajo waa inaad noo hoggaansantaa. Haddaba maanta wixii isaga uu diidanaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhaqmayaa, waxa uuna golihii mustaqbalka ku kalifay ama uu ku qasbayaa in lagu kala dareero oo nin walba markaasi meeshiisa uu aado. Waana midda uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud kana shaqaynayay in ay ula dhaqmi, in markaasi ay ku cadhoodaan oo ay ku kala tagaan. Xasan geesta kale markii laga fiiriyo arrintan waa uu ku faraxsan yahay ayaa laleeyahay in mucaaradku ay shirkaas soo saaraan in lagu kala tegey, sidoo kalena iyagu ay kala tagaan oo Axmed Madoobena uu Kismaayo dib ugu laabto. Geesta kale cadaadiskan beesha caalamku ay saarayaan waa mid markaas isaga sii niyad jabinaysa, ku ridaysa rajabeel wixii uu rabay inuu qabto markaas ka niyad jabinaysa. Waxaana la tilmaamayaa in isagana kulan deg deg ahaa loogu yeeri doono ama xerada Xalane looga yeeri doono, isagana kulan gaar ah ay la yeelan doonaan wakiiladani beesha caalamka marka uu soo dhammaado shirkan markaasi ay la yeelanayaan xubnaha golaha mustaqbalka oo markaasi ka soconaya Hotel Airport. Xaaladdu marka ay halkaasi marayso, dadkii shacabka ee Soomaaliyeed rajabeel ayaa ku dhacay. Wax walba oo markaasi rajo ah oo ay qabeen in ay ka heshiin karaan in markaasi lasoo saari doono qodobo masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u ahaa, gebi ahaanba halkaas ayay ku burburtay daawadayaal. Maanta xataa shir kale haddii la iclaamiyo ma muuqata ayaa laleeyahay in rajo ah ka soo bixi karta in lagu heshiiyo. Xasan ma uu rabo in doorasho dadban dalkani ay ka dhacdo, ma uu rabo in dastuur wax ka beddelka uu dib uga laabto. Waxa uu rabaa in wax ka beddelka dastuurkan iyo qodobadan ay kusoo kordhiyeen in uu doorasho ku qabto. Waxa uu ogol yahay oo markaasi dastuurkan ay qayb ka yihiin in wax ka beddelka in doorasho qof iyo codaha dalkan in laga qabto uu dhigayo. Haddaba waxa uu rabaa inuu ku dhaqmo sida uu qorayo dastuurkan wax laga bedelay, halka madaxda golaha mustaqbalka iyo mucaaradku ay leeyihiin waxaanu aqoonsannahay oo keli ah dastuurka ku-meelgaadhka ee 2012-dii. Haddaba arrimahaas waa kuwa la isku mari la'yahay. Qodobka kale ee doodiisu ay taallo sidoo kalena Maanta xataa warar murtiyeedka ay ku soo dareen Golaha Mustaqbalku waxaa ka mid ahaa doorashooyinka ee maamul goboleedyada saddexda, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in doorasho deg deg ah laga qabto saddexdaasi maamul goboleed oo markani sharciyad aan haysanin, halka shirkii uu ku diiday Xasan Sheekh Maxamuud sheegayna in iyaga arrintaasi aysan u oolin, loogana baahan yahay in ajandayaashooda kale iyagu ay miiska soo saaraan. Arrimahaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee markaasi lagu kala dhaqaaqay, sidoo kalena Xasan uu iska diiday in markaasi uu ugu hoggaansamo. Golaha Mustaqbalku halkooda ayay taagan yihiin, waxa ayna sheegeen in ay la sugayaan 15-ka Mey, inta ka horreysana ay u aamusi doonaan. Waxa ay sheegeen in 15-ka Mey kadib ay Muqdisho ku soo laaban doonaan Xasan oo markaasi wax laga qoraya aysan jirin, Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wax tala oo laga dhegaysanaya aan jirin, islamarkaana villada si xoog ah looga soo saarayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabayn doonaa oo isaga ma qaban doonaa doorasho noocay dooniba ha noqotee ka hor 15-ka Mey, mise waqtiga ayaa ku dhammaan doona oo isagoo sidan u soo taagan ayaa 15-ka Mey la gaadhi doonaa oo talada waa laga farmaroojin doonaa, waxaana markaasi loo xilsaari doonaa guddi gaar ah oo doorasho deg deg ah markaasi ka qabta dalka Soomaaliya? Waa mid ay waqtigu iyo waayuhu ka jawaabi doonaan, balse aan la garanaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aamada markaasi uu qaadan doono. Ma waqti la isku dhammaaday, la kala tegay, la kala irdhoobay, dadkii rajabeel ay ku dhaceen ayuu markaasi dhihi doonaa hadda ayaan tanaasulay oo taladii aan dhexda dhigay, wax walbo aan ku dheganaana markaasi aan ka soo fuqaye, halla ii soo laabto? Lama garan doono, daawadayaal, xaalka sida uu noqon doono, balse dib ayaynu ka eegi doonaa wax walba oo soo kordha macluumaadyada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka iyo wakiilada beesha caalamka oo door dhexdhexaadin ah oo culus markale qaadanaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgeliyo.